Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mar kaliya halgankeeni U Hiili Afkaaga Hooyo, qeybtiisii saddexaad. Intiini ay soo gaartay, waxaa jirtay weydiin warcelin u baahnayd oo u dhignayd sida tan. Waxaynu nidhi wejiga oo af Ingiriisiga lagu yiraahdo face af Soomaali ma ahan, ee waxaad sheegtaan af Soomaali waxa lagu yiraahdo wejiga ama halka af Ingiriisiga lagu yiraahdo face. Haddaba waxaa kasoo jawaabay Garaad Cumar Cabdille, wuxuuna yidhi wejiga waxaa Soomaali lagu yiraahdaa fool. Haddayd xasuusataan yaraantiinii, marka waagu baryo hooyo maydin oran jirtay fool dhaqda, oo u dhig ahayd ama loogala jeeday weji dhaqo. Waxaan aniguna ku darayaa jawaabta garaadka waa sax, oo waxaa la yiraahdaa fool. Haddii aan labeeyo waxaa la yiraahdaa jaah. Markaa jaah iyo fool ayaynu af Soomaali u haynaa. Haddaad idinku haysaan mid kale oo la yiraahdana waad nagu soo caawin kartaan. Waadna mahadsantihiin. Sababta aan u labeeyeyna waxay tahay ilkahaaga sare waxaa ku jira laba ilig oo la yiraahdo foolal, haddii mid mid aynu u kala qaadnana noqonaya fool. Haddaba haddaynu usoo noqonno halgankeennii U Hiili Afkaaga Hooyo iyo qeybtiisa saddexaad, wuxuu ku bilaabanayaa sida tan. Nidaam waa kelmad Carabi ah, mana ahan af Soomaali. Ee nidaam af Soomaali waxaa lagu yiraahdaa hab ama maamul ama hanaan. Hab, maamul ama hanaan. Saddexdaa. Weedhan labaad waxay leedahay waa fasaq. Haddaba fasaqasho af Soomaali ma ahan. Dhammaanteenna waxaynu wada maqli jirnay heble hebel way ka fasaqata. Fasaq af Soomaali waxaa lagu yiraahdaa liinbax. Weedheena saddexaad ee miiska saaranee waa xashiish. Xashiish waxaynu u naqaanaa xasharaadka yaryar ee guryaha soo gala ee la iska xaaro iyo xafiisyada iyo daaradaha laga nadiifiyo. Haddaba xashiish af Soomaali ma ahane, af Soomaali waxaa lagu yiraahdaa qashin. Haddaan weedha afraad ku iraahdo duhur af Soomaali ma ahan, ha taagin indhaha hana yaabin, ee waxaad qaadataa inay gadiid af Soomaali tahay kuna jirto booska duhurka aynu u isticmaalno. Duhurna uu yahay af Carabi nala falgalayoo caqiidada la socday. Qodobkeena shanaadna waa cishe. Haddaba haddaad cishe joogtid, kolley maqribna waa ku xigaa. Cishe af Soomaali ma ahan, oo af Soomaali waxaa lagu yiraahdaa fiid. Maqrib af Soomaali ma ahane, af Soomaaligiisu waa cilcilow ama himhimow, hadba sida aada u taqaanid. Oo barnaamijkan barnaamijkii ka horreeyey baa inoo joogay subxi ama subax, oo af Soomaaliga aynu nidhi waa hiir. Derbi af Soomaaligiisu waa gidaar, ee derbi af Soomaali ma ahan. Markaa af Soomaaligiisu wuxuu noqonayaa gidaar. Sallaan af Soomaali waxaa lagu yiraahdaa jaranjaro. Malgacad af Soomaali waxaa lagu yiraahdaa qaado. Xildhibaan af Soomaali waxaa lagu yiraahdaa wakiil. Haddaan intaa kusoo afmeero toddobaadkan halgankeennii U Hiili Afkaaga Hooyo, bal toddobaadka dambe iyo waxa aynu qaadaa dhigno ayaynu isla socodsiin doonaa. Haddaba waxaan idinka codsanayaa inaad isgaarsiisaan barnaamijkan si dhalinyaro badan ama dad badan oo Soomaaliyeed ee af Soomaaliga inta aynu ku xusnay meeshan aanu aqoon sida aynu sheegnay ay uga faa'iidaystaan. Waadna.